Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana loogu dabaaldegayay sanad guuridii labaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay waaxda dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Fanaanada Muslime Qaasim Hiloole iyo ubaxa degmada Boondheere ayaa waxay goobta ay kusoo bandhigeen suugaan ka turjumaysa waxqabadka waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulle Saney, oo ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 2da sana ah ay jirtay waaxdaasi.
Saa ogtiin, barnaamijkan waxaa kow ka ah inuu gobolka Banaadir uu tababar siiyey booliiska 20 qofood oo ay 2dii bishii ilaa 30kii December 2014 ay halkan ay ugu dhameeyeen. Tababarkaas ayaa waxaa laga turjumaya in shahaadooyinkii ay ku qalin jebiyeen 20ka dhalinyarada ee booliiska, oo anaga ah raggii nala shaqey lahay, nala meel kastoo gurbi loo baada gacan la sii lahay, ayaa maanta shahaadooyinka la guddoonsiinaya. Waxaa kaloo rabaa sanad guuridii oo 2da sano la asaasay gurmadka degdega gobolka Banaadir, oo ay ahayd 28-dii December 2014-kii, ayaa maanta ayadana aan ku lifaaqaynaa, oo ayadana tahay ragga qaar in macnaha ayagana abaalmarin la siiyo.
Gaashaale Sare Maxamed Faarax, taliyaha qaybta dabdamiska ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyo Jenaraal Cabdirashiid Aadan oo ah taliyaha dugsiga Jenaraal Kaahiye ayaa si wadajir ah hambalyo ku aadan sanad guridii labaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay waaxda dabdamiska u diray shaqaalaha waaxdaasi.
Waxaan rabaa inaan mahad weyn celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, Mudane Xasan, oo noo ogolaaday inaan tababar ciidanka booliiska lagu siiyo gobolkan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Waa idinka sida taliyaha kusimaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo howl ku maqnay gaare oo badan ku jiro, wuxuu yidhi igu salaam igana gaarsii tahniyadooda iyo hambalyadooda.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca howlaha guud, Mudane Cabdicasiis Cilmi Cali, oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in shaqaalaha dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir ay ku guuleysteen daminta dab badan oo ka kacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Runtii howlihii adkaa ee maaragtay gurmadka ay soo qabteen, sidaan ku aragnay macnihii maaragtay hadda sawirkii waan arkaynay, runtii waa hawl oo maaragtay aada u qiimo badan, ahmiyadeedana leh. Haddii ay marka aysan jiri lahayn, runtii khasaaro intaas kasii badan lahaa. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaa mahad Ilaahay ah in maantay aan annagu dhexdeena macallimiin iyo tababarayaal isu nahay oo aanan ajaanib maaragtay intaan u yeeran aanan lahayn warkaaleena caawiya, warkaale wax nooga intaanan lahayn.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 26 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaasoo la baray habka dabka loo damiyo. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.